Wafdi uu hogaaminaya musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha degmada Xudur ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada Xudura. Soo dhoweynta kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay duqa degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Ahmed.
Runtii xamaasadooda ha muujidan, eedana siinka mahadnaqayaan insha Allah, maadaama dadka eed maana andaay ilaa alaseenta surinaay hatan lisay walla jaran roog qaabkaas. Markan wayba suubiyaane, wayba dhiiban insha Allahu musharax madaxweynaha Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor walaay oo shirar kale dibaan dhakada doogna maadaama dadka daalan.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoora, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Dhammaan maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, ururada bulshada oo iska jara, culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro, dhammaan ciidamada qalabka sida qayboja shal duwan, walisinka salaamay dhammaantiin. Intintin iska koyti, intii hana dhawayti in intii haku deeri wayti fadaasi in oo hana dhawaayta, walisinka salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wali siinka mahadnagaane anii wafdiga aan hogaamiyow sida walaaltinimada leh oo runtii khayrada leh isin haniinka dhawaaytan magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Runtii mahadnaq bileeringaha siinjeediye malaha koobo korogeeka beled walmaha keerin, taasna wali muujiyaase rabitaanka isin qabtan reer Bakool haddii ingaseetin isbeddel ku dhihi maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inti isin isbeddelkaas eed injeelin waan handhawaysanga ku muuqata soo dhoweyntin. Insha Allahu ana musharaxii inkorey oo Koonfur Galbeed oo isbedel doonkan sharaxay magaalada Baydhabo iska sharaxyahay, musharaxiin kalena Baydhabo roogan hata insha Allahu inta kooyi doonan. Baydhowna aniha ku koreey, Boqolna aniha ku koreey, yoona insha Allahu kooyi doonan. Hiraabti dhatin anti la surinaay doo badan hatima ku deeraw shacuurtayna eeda an ka asanto runtii soo dhaweyntan oo wanaaga la liinsuubi daraadiye. Wali eed eedan jeela walaagi dhawaantan isla roognan hoob ilaahay er ayaama kun talada doongnan walbadan as warsada doongnan, laakiin saa daraadiye maadaama lamasa hiraabti ilaa iyo hata 7 saa iyo wala jaran oo isin iriidin suruntin ya khudbada hagaabiye.
Xasan Ibraahim Ugaas, degmada Xudur ee gobolka Bakool.